506 dhale oo maandooriyaha khamriga ay soo qabteen ciidanka booliska magaalada Burco ayaa goob fagaaraha lagu burburiyey, kaasi oo lagu soo qabtay gaadhi uu baxsaday wadihii gaadhigani oo garsoorku isagoo maqan ku xukumay 3 sano oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Bahda garsoorka, taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka iyo saraakiisha ciidanka oo goobjoog ahaa halkii lagu burburinayay ayaa ka warramay soo qabashada maandooriyahan iyo xukunka ku dhacay.
Ducaale, xeraalyaha gobolka. Maanta halka kan waxaynu isugu nimi inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii gaadhiga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaadhiga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, u dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqanaa, kaasoo ay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo xadhiga, 3 milyan, 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21202.
Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan. 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa lagu xukumay. Khamrigana waxay maxkamaddu artay in la baabi'iyo.
Maanta halkan iskugu nimid inaynu burburino oo aynu burburino khamri 506 xaba ah oo ciidanka booliisku siiba saldhigga Aadan Saleebaan uu soo qabtay oo kusoo guulaystay, oo maanta maxkamaddu ku xukuntay ninkii eedaysanaha ahaa ee baabuurka watay iyo khamriga oo baxsado booliiska ka fakaday, iyo mulkiilihii baabuurka oo isaga wax dembiya maxkamadda ku weyday sii daysay. Ninkii eedsanahana 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa ay ku dhufatay oo saartay. Marka waxa weeye intan iyo in ka badan oo khamrigana way taallaa weli oo maxkamad bay sugaysaa iyo xukun. Intanna waanu soo qabanay. Boliisku aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin khamriga ay soo qabteen.
Anigoo ah taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan, Fuwaad Axmed Saleebaan, iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalaa saldhigga Aadan Saleebaan, taliya xigeenka madaxa baadhista iyo ciidan kale ku howlan inay la dagaalamaan maandooriyaha nabadgelyo xumada. Kow buu ku yahay khamrigu dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, diincayga, akhsusunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Markaa bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku howlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen.
Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.